Subaxnayse waxaan ku soo qaadan doonaa hambalyo iyo bogaadin ballaadhan oo hawada aan marinano saaxiibkay, marina adeerkay, mar walaalkay, Ambasador Barkhad Maxamed Kaariye, ex journalist in Somaliland. Horn Cable TV baan ka wada shaqayn jirnay Barkhadoo. Marka dee waa nin la watay oo uu naga soo dalaco xaggan wasaaradda iyo aduu halkaasaan ka soo wada shaqayno, aan aad aqoon isugu leenahay. Barkhad Maxamed Kaariye waxaan ugu hambalyaynaya ambasadoorka in uu qabteen isaga iyo safiirkiisa, magaciisa ma aqaan odagaas iyo abtiga ah, Barkhad baan anigu haystaa, inay qabtay xafladdii ugu weynayd taariikhda Somaliland 33-kaasi sannadood ee ay adduunyadu dibadda inoo ooday. Ilaahay laakiin maga albaabka inaga furay ee lagu qabto dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Barkhad Maxamed Kaariye waxaan ugu hambalyaynayaa in xafladdiisii, xafladdii ka dhacday habeen hore Addis Ababa, caasimadda qaaradda Afrika, ee ay shiiqisay tii Hargeysa ee caasimadda oo ku taallay xaafadda shacabka dhexdeeda, iska daa meel kale, shacabka dhexdiisa aan laga maqlayn. Cidda soo agaasintay ayay u taal oo hab qabyaaladeed iyo hab saaxiib iyo hab si kale ah u kala xushay, dabadeetana meel shuuqsata a noqotay oo wax saamayna aan lahayn. Laakiin Barkhad Maxamed Kaariye adduunyada indheheedii buu soo jeediyey. Dadkii ugu badnaa taariikhdaa ka qayb galay, hoolkii ugu ballaarnaa ee xaflad lagu qabto Somaliland baa lagu qabtay. Dowladda Itoobiya gacanta inoo sii daysay, calan iyo hees iyo tumasho iyo farxad iyo reynreynba waynu ka qayb qaadanay. Ilaahay bay tiisa tee dowladda Itoobiya laabta inoo sii dayso. Hargeysa kamay dhicin xafladda ka dhacda. Alla maxaa cadow halkaa ku shuuqaya, gaar ahaan kuwa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo saacaddaa imiga aan hadlayo cadowgeenna ku ururinaya Jabuuti, inama yararoo xildhibaanaa halkan uga yeedhay oo lacag soo siile oo buuq ku abuur uun isla Somaliland, laakiin wax la wuxuu ka qaadi karaa aanay jirin. Saacadda aan idila hadlayuu ku jiraa hadimada Somaliland. Hadda qiyaamay baaba dhacay, Somaliland waabaa la ictiraafay. Ilaa Googlekii imiga markaad saa u gasho, kaas horta ka iigu daran bu ahaa Qaramada Midoobey. Ani waxa igaga daraa Googleka. Mar haddii Google ina ictiraafay, Qaramada Midoobay wax danoo kalena ma jirto. Waddaba nooma gasho, waddana noogama baxdaba annaga Qaramada Midoobay. Laakiin Googleku waa kaa had iyo jeer gacantaan ku hayna, wax walba weydiinano. Soomaaliya markuu idhaabaa wadnahu xanuuni jiray. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kuwa kalena iska soo daba maradhe, shirkadaha adduunka oo dhan iyo caalamkuba inaynu ictiraafo. Nasiibkaad la kowsatay, Barkhad Maxamed Kaariye, oo waxaad noqotay caasimaddii qaaradda Afrika, waxaad noqotay safiiradii ugu horreeyey ee isbeddelka dowladnimo. Waan imi anuu Addis Ababa safaaradda, wakhtigii iskumaynaan arag. Addis Ababa waan joogay, hal bil baan joogay. Xafiiska meel hormarta ayaan mari jiray. Dee bangalo yaroo iska waxoogaaya bay ahayd, laakiin hadda dee waad garataa inaynu dalnahay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa baasha saamaynta aad samaysay, sidaad u soo agaasintay, madaxda Somaliland ka timi, madaxda joogtay ee Addis Ababa, ardaydii iyo muxuaha shacabki. Dee meeshu innaga iska haysaniba gacanta laynoo sii daayey. Jabuuti maynu taa ka helaynaa? Maya dhante, waa walaalahin bay qaarka odhanayaan. Ismaaciil Cumar Geelle maa ka helaynaa? Hool keliya ma ku qabtay? Qaar baa ku odhan doona berri waa walaalaheen. Itoobiya ayaa walaalaheena, Ilaahayna walaal ka dhigay. Ciddii ka xuni ha ka xumaato. Annagu Itoobiya ayaa laabta noo sii daysay, qaxootigayadii haysay, ciidankayagii rasaastaydii waddanka ku qabsanayna siisay, maantana ina ag taagan. Waxaan doonaanu sinana, saan doonana odhanana. Yuusuf Garaad Cumar, xaasidka Afrika, ayaa wuxuu yidhi taariikhda intaa noolaa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland mid igaga darani ma dhicin. Xaasidiintii Daaroodka, Cabdiweli Gaas, Faarax Dabeer, Faarax muxuu ahaa kii Kenya, ina Cabdirashiidkii caloosha xun ee weyn lahaa, waxaasina waxay ku shuqlan yihiin kolba lacag yaro ciyaalay soo siiyaan ama Ceergaab ama Laascaanood ay ku baabiyaan dadkoogiyo dadkooda oon laakiin meel gaadhayn.
Tobigayana ka baxeena. Barkhad Maxamed Kaariyow, waxaan kuugu mahadnaqayaa in adeer walaal muxuu ahaa xafladdaasi weyn waan dhammaystay. Farxaddaadii markaad heesaseed la jaasisay waan kula jaasanay, inaan kula dareemayna kula joognaan moodayn. Markaan Barkhadow dhaydhaa unbaan mabaad joogin layna idhaa. Dhammaan safiirka iyo adiga iyo shaqaalaha dadka reer Somaliland Addis Ababa jooga sidii ay u xuseen baan ku mahadnaqayaa, idinkuna salaamaya. Laakiin hawsha cidda lahayd ugu gacan dhuubnayd muddo badanna joogta adiga ahayd. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nacabku derbiyada ha jiidha, sidaa doontaan ugu tunta. Wakhtigeennii baa gaadhay, saasay u soconaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan isugu nimaadno ta ictiraafka oo dee ta dambena soo xusto annaga. Ictiraafka dee wuu dhow yaho, waan ogahay. Ilaahay baa noo sheego, wuu dhow yaho wallaahi inaanu 10-ka cishay gudahood dhaafayne. Marka waad ila markaas saasaan kuugu hambalyeynanaa. Ninka dee aadmiga u qiri waaya wax, Ilaahayna waxba uma qiro. Waa kaa haysan waaye, waan xajisan kari waaye sida xaasidiinta kale. Anuu xaasid meehi naftayda horena waad u ogey, weligay qof ma xaasid, laakiin anaa ugu xaasid badan. Niyo ma garanayo, aniga qof iga xaasid badan ma jiro, laakiin anigu wax ma xaasido wallaahi. Maxaan xaasid? Waxbaba ma noqon weli, saan u jiraba waa la eryanayuun. Marsiyaad barrana eryado iyo mar kuwan kalena erya laamiga lana eryanayo oon meel alla meela ka galalaan cadho alla ku dhacda. Xaasidku aniga waa jidka waddadaydu marto, laakiin anigu ma xaasida cidna. Barkhad Maxamed Kaariye waa anigaa leh hambalyo, hambalyo inaadir, hambalyo. Ilaahay halkaa iyo halka sarriisaba ha ku gaadhsiiyo. Xaflad qurux badan oo qiimalaad qabatay, tu Somaliland soo jeedisaad qabatay, tu adduunyadoo dhan ku soo jeedisaad qabatay. Aad baa kuugu mahadnaqayaa. Inaad joogo halkaaga un baan u haystaa anu mar haddaad joogto